Maasha Allah, saa arkaysaan furayga gaariga maanta waa la soo celiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda khaaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kale cusub oo xiisa leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos kasoo aragteen, yah, sida ciwaanka hoos kasoo aragteen, muuqaalkeena waa sidaas. Horta saa ujeediin, maanta faxfaxnay waa layaa, waan la nuurooy, alxamdulilah. Waxaa waaye nuurka Ilaaha ziyaadiyo. Sidoo kaleet idinkan enjoy Ilaaha idinka dhigo, Ilaaha idin nuuriyo. Teeda kale, saa ujeediin, horta meeshaan waxaan ku wadaa furo, aan ku waraa furahaniitin. Waxa waaye, saan wad ognahay, walaalkiina Muhanad Cadde markuu baxay waxaan dhahay, "Saaxiibo, furaha ani ii dhiib." Ina aragteen oo malena, I think so. Janaalka Real Enjoy, yeah, janaalka Real Enjoy inaa ka aragteen anoo kaftan kaftan u dhahayo gaariga anaa qaadanayo. Marka saan wada ognahay xaaladda dhacdina waan wada ognahay dhammaanteena. Sidoo kaleeta marka maanta last waa maalintii ugu dambeysay waa gaariga aan qaato. Inkastoo saan wada ognahay gacantii ay iska fadhiisay, asigana siduu idin sheegay markii hore, markuu gaariga intuu i dhiibin ka hor, siduu idin sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray, "Gacantaada hadda way fadhiisad, gaari waa wadi kartaa." Ya, marka hadda waxa waa ugu dambeyn gaariga waxaan rabaa inaan u celiyo, weliba farta aan ka saaro. Saa ujeedin, waa kanaa furaha anaa wado. Marka waxaa rabaa inaa asiga furaha aan u celiyaa rabaa. Waaye gaariga anigoo wadaayo, idinkan waa arki doontiin insha Allah. Marka gacantaan rabaa inaan ka saaro. Isla socod wanaagsan. Asigsaan wada ognahay, weli xaafadiisa uu jiifaa, waa iska jijiifaa, laakiin hadda waa inuu hurdada ka soo kaca, magaalkiisa uu galaa. Saan wada ognahay, asi gaarigana uu ku shaqaystaa, enjoyna waa ku galaan, fahanti ya. Marka ugu dambeyn hadda gaariga waan u wareejin doonaa. Warka inaa idinku badiyo amlanaa. Anyway, marka ina mariya hadda gaarigan korina. Allah yacizak. Teeda kale xitaa waxa waa asigana gaarigiisu u baahan yahay. Inta aan Malaysia joogay gaari aan jeclaaday kanlenka arkay, wallaahi bilahi runtii weligay ma arkin gaari kanka macaan badan oo ka enjoysan aan wadi jiri oo kanka ahayn, weli ma arkin wallaahi. Xitaa you feel inaa macnaha oo gaariga wax weyn uu ahaan xitaa waa dareemay wallaahi, laakiin gawaariyaalka kaleete enjoy ma aha.
A few moments later.
Ugu dambeyn asxaabta, waxa waa asigana waa ogaa, waa iga cabsan jiray, laakiin hadda waxa waa igu kalsoonaadeen, fahan, sababtoo ee anaaba is ogi 100% gacantay waa fadhiisatay. Marka anyway, waxa waa hadda asiga xaafadiisa imaanay, saa ujeediin. Marka wallahi gaariga inaan dhiibi xitaa kastoo yar zabniiniman dareemo, waa ubogbogiba inaan iska wadwado, enjoy iskaga galo. Marka anyway, waxa waa asigana maadaama uu gaarigiisa emergency uu yahay, khasab waa in aan ku wareejiyo. Waxa waaye waxaa fiican haddii ammaan lagu dhiibo, ammaankiisa si nidaam inaa ugu celisid. Marka waxa waaye, maxaa la dhihi jira horta, ammaan la iska dheh ayaa amaana, amaanada haddii lagu dhiibto, waxaa fiican asigoo nadiifa inaa qofkiisu celisid yaa. Marka anyway, wax waa ugu dambeyn hadda asiga xaafadda kor uu kasoo degoyaa. Marka warkana mana rabo inaa idinku badiyo. Gaarigiisa ujeediin gaalku aadi, waxa waaye saa ujeediin ani iyo enjoy le saaran. Marka yeah, war badan aan lahaa buuxsh. Marka hadda gaariga waa iska wareejinaan, fahanti, inaan damiyo horta waajib ay igu tahay. Si loo damiyo xitaa waa la bartay. Yeah, ina mari marka. Security inta waa burbursanaa, waa kana asigana soo ugu dambeyn.
Guulo adiga garsoore gargaariisoo lahaabe magartee meel iigu tuur guulo adaa.
My brother, saa xabsi uu soo baxay, dadka waxaa la arki jiray zafni inay naqdaan. Adi waa nuun urtileen, fahanti?
Warma nuuri saaxiib.
Horta midaan kuu sheegaa, girka aan jirti walaa waxaan sidaa ku fool xumaanaa, laakiin waa ku nuurti.
Joomuguna.
Walaa waa ku nuuraysaa walaa. Maxaa usay kaad mogtahay?
Iskama jirin mugido.
Maxaa usay kaad mogtahay? Enjoy halka wax sawiyo.
Waryaa.
Adoo koobo aan ku dhihi jiri aad runa ugu soo ekaad, fahanti? Marka anyway, ugu dambeyn asxaabta, waxa waaye saa ujeedin furaha Muhanad Cadde, saaxiibo been kusha intaa maqnaa karta gaarigan waa cuni, waa ku raaxaysta, fahanti? Enjoy waa kale. Xitaa maxaan dhihi jiri mogtahay, haddii wax duubtid kan ama xabsi le kaa fiirsadaa, ha u duubina dhihi jirin, fahanti?
Warniyo ay xasuusina xabsi xabsi googa.
Marka ugu dambeyn saaxiibo.
Maanta Horta waa mahadsantahay maadaama furaha ay keentay asxaabta.
Waa fiiri kartaa xitaa gaarigaaga nidaam waa wax ka khaldan male.
Asxaabtan kaa salaamana baqbaqdiga joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Maasha Allah, saa arkaysaan furayga gaariga maanta waa laisoo celiyey. Inkastoo qorsheyga uusan ahayn inaan baxo oo hal isbuuc guriga iskaga jannaado ahaa, laakiin baleeman iyo qorshooyin aa iska jiro. Maxaa yeelay dad badan oo idinka aa ka mid tihiin aa mar kastana sugaya oo welibana naga rabo inaanu shaqayno oo welibana howl badan aan u qabano. Marka sidaa darteeda qorshihii baaba iska sii daw badanayo, iska cuslaanayo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan garaystay ama qorshaystay inaan soo libisto, aan soo baxo oo welibana Iimaan gaarigayga oo ii keeno, anigana ii noqoto saajeelka uga soo baxay maalintii ugu horeysay ama magaalka aadayo. Qorshooyin baa iska jira, laakiin insha Allah Iimaan, laakiin maadaama aan baxayo marabo inaa ay soo raacdo, mafahmaya? Xoogaa dana muhiim ah leeyahay, mafahantay?
Cadaa.
Meelaha xoogaa joog kusoo galaa, kadib haddii hadhow camal oo kusoo waxa gaariga kaaji garanayo.
War gaariga nadiif adi, don't worry brother. Markii luuq xitaa galay ma aragtay? War enjoy on galaa, wax ma kaxsado.
Rasmi ah.
Ah, no care, aan fahanti. Marka ugu dambeyn asxaabta, waxa waaye war badanaa la ahaa ma buuxso. Muhiimadeeda waxay ahayd in aan idin tuso sida aan furahaan walaalkayga Muhanad Cadde siduu shalay toole igu kalsoona, igu ammaansaday furihiisa, maantana inaan ugu celiyo. Taasna waxa waaye Ah?
Islaamkana kaama arkin aduu weli.
Waa kuu sheegay baan ana waxaan ku dhahay inay aragtida ma xabsi xabsi iga soo aragtid dadaa iska jirmugtaa. Remember, gaariga imaan qab waxsii. Marka taas ma la gali karo. Marka ugu dambe waxa waaye asxaabta, muuqaalkan kana kusoo goyn doonaa insha Allah. Muuqaalka xigintaan kuma xigtiya bashbash baraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.